Waabaa inoo beriyey. Ilaahay waasan ha inooga dhigo, mid aanu kadbanno Ilaahay inooga dhigo, mid aynu ku naanoolno Ilaahay inooga dhigo. Waxaa ka soo wareegay 34 sano intaan raadinaynay. Kii horena waxaa ka soo wareegay 30 sano. Waxa weeye dalkan markii horena, siduu Axmed sheegaya, Israa'iil baa aqoonsatay Soomaaliya, oo weliba Somaliland baa aqoonsatay. Kii Somaliland ugu aqoonsaday ay Soomaaliya ku tahay dowlad imika. Maantana Israa'iil baa noo bilowday. Si ay noogu bilowday buu noogu soconayaa. South Sudan baa saaka hadashay, dalal kale oo fara badan oo Carabahana waan suganaa. Waxaan leeyahay cid walba oo ay arrinkaasi khusayso ictiraafkaa inay raacaan oo ay hambaliyeeyaan. Soomaalida maanta qolooyin xalay ka hadlayey miidiyaha, waxaan leeyahay kala tagnaa kala qoomo la'aano, kala quusanaa kala qoomo la'aano. Sidii berigii hore iskugu nimid baan u kala tagnay. Maantana waxa la yaalla wax isku keen xidhiir ma jiro. Waxaan arkayay dowlado kale oo iyakuna ka soo hadlaya, qoraal la soo sameeyey oo lahaa Somaliland in la ictiraafo ma aha iyo United Nationkii wax la hadlayey. Kuwaasna waxaan leeyahay intii aad Ilaahay calaf idinka dhigay inaad hor joogsataan way soo dhammaatay. Maantana Ilaahay baa oggolaaday in Somaliland la aqoonsado. Ilaahayna wuxuu soo diray maxaanku Israa'iil. Israa'iilna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee ummadda dhiban aad maxaanku idhahdaa u ictiraafteen, ugu oggolaadeen waxay doonayeen, xaqooga u oggolaateen. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Wixii 24-ka sano la soo raadinayey ayaad maanta ka dhabaysay. Waxaan leeyahay jiroo joog. Waxaan leeyahay hawshii ugu weyneyd ee loo baahnaa baad ka soo baxday. Waxaan leeyahay inta dhiman ee kalena sii wad. Dalku marka iminka arrinkaas uu dhaco, cadowgeenu waa badan yahay, dhinac walboo laynaga imanayaa, kuwina dhex jooga iyo kuwinaga maqanba. Waxaan leeyahay dadweynaha inaad il foojigan u yeelataan wixii dhaqdhaqaaqa.
Dhammaan shacabka Somaliland meel walba ay joogaan hambaliyaan leeyahay, gudiyo dibidba. Ma waa maalin farxadeed, waa maalin aan la koobi karin. 26-ka Disembar waxa uu noqonayaa maalin aan 18 May ka dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna hambaliyaan u diraya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne ku leeyahayna hambalyo. Waa maalin aan la koobi karin. 1960-kii 33 waddan baa Somaliland ictiraafay, 35. Israel ka mid bay ahayd raggiina ictiraafay, kow bay ka ahayd raggiina ictiraafay. Maantana waa taase, waa markii labaad inoo heliso. Iyadana waxaan leeyahay Israel very aad baad u mahadsantihiin, waanan bogaadinayaa farxaddaydan lamana koobi karo.
Waxaan halkan horta hambalyo uga dirayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee guusha weyne maanta soo hoyatay, ee ah in ictiraafkii Somaliland ee muddada dheer aynu halganka adag u soo marray uguna jirray maanta guushiisii aynu gaadhay, oo dowladaha caalamka tii ugu horraysayba imaka ay ictiraafkeennii ay ku dhawaaqeen, kuwii kalena ay daba socdaan iyaguna. Oo insha Allahu tacaala waxaa la eegayaa in maalmahan soo socda iyo maanta iyo berriba iyo wiigaganba inay caalamku si weyn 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 ay maaragtay ay u ayidi doonaan ictiraafka caalamku uu ugu baaqay, u soo bandhigay Somaliland, dowladdii ugu horreysay ay u soo bandhigtay. Intaas warka intaa tahay, waxaan halkan hambalyo isagana aan ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan odhan karayo run ahaantii wuxuu halgan adag u maray oo hawl weyn oo uu ku guulaystay, Ilaahayna ku guuleeyey, uu ka gaadhay sidii uu ictiraafkaasi u soo hoyan lahaa. Sidaas si la eg madaxweynayaashii hore ee ka horreeyey madaxweynahan ee iyaguna halganka u soo galay, xukuumadihii kala dambeeyey reer Somaliland, iyaguna sidaas si la eg yacni halgankii weynaa ee ay soo mareen, ee ay u soo mareen ictiraafka Somaliland raadintiisa, iyagana waan ku hambalyaynaya, waana looga mahad celinaya. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala shacabka reer Somaliland inay dhammaantood gacmaha isqabsadaan, inay soo dhoweeyaan guusha aynu gaadhnay.
Ilaahay baanu mahadnaq uga diraya. Waan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad halkan waxaan bogaadin iyo salaan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo muddo sanad gudihiisa ku keenay runtii howlo fara badan oo qaranku mahadin doona mustaqbalka runtii iyo guulo fara badan u keenay ama u soo hoyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna ay ka mid tahay guulaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadnaqa ka bacdi, waxaan halkan iyadana hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa dowladda Israa'iil oo iyadu ku dhiiratay ama noqotay dowladdii koowaad ee caalamka ka tirsan oo ku dhiiratay inay aqoonsato Somaliland. Israa'iil mar labaad waxaan uga mahadnaqaya, waxay ka mid ahay dalalkii markii 1960kii ugu horreeyey Somaliland ictiraafay. Maantana waxay noqotay dalkii koowaad. Taasuna mar labaad mahad fara badan bay leeyihin. Intaa waxay raacda, waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa guushaas soo hoyatay cid kastoo ka shaqaysa oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka mid yahay. Shacabka Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa guushaa weyn ee u soo hoyatay oo ah waxaynu ku naanoolnay 35 sano gudaheed. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya dalalku inay iska soo daba dhici doonaan. Waxaa hadda nolo sheegay annagoo kal fadhigii golaha wakiilada fadhinay in dalka labaad ee South Sudan uu isaguna sidoo kale uu ku dhawaaqay ictiraafkii. Sidii madaxweynuhu inoo sheegana, dowlado kale ay jidka ku soo jiraan. Waxaan rajaynayaa guushaa inaynu gacmaha isqabsanno, midnimo aynu muujinno, si fiican aynu dabaaldegno, si fiican aynu nabadda u ilaalinno, darafyada kala duwan iyo dadka reer Somaliland min xad ilaa xadna aada loo soo dhoweeyo.
Anigu horta taariikhdii waa laga hadlo, ka hadli maayo, laakiin waxaan u congratulate garaynayaa Somaliland oo dhan, dumarkeeda, raggeeda. Waxaanan leeyahay dowladda Israa'iil, waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsantihiin. On behalf of Somaliland women in the parliament, I want to say congratulations to all Somaliland people, and I want to say in Israel, thank you and highly appreciate.
Guushaa weyn ee u soo hoyatay ee shalayto lagu dhawaaqay in dowladdii koowaad ee adduunku ay ictiraaftay dowladnimada Somaliland iyo xornimadeedaba, oo ah dowladda Israa'iil, waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo isna runtii dadaal xoog le ka sameeyey, iyo xukuumadihii hore ee ka horreeyey ee intii ay Somaliland jirtayba soo shaqeeyey. Waxaan hambalyadaa la qaybsanayaa shacabka, waxaan farxaddaa la qaybsanayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Waxa keliya oo aan ku dheeraan maayo, waxa keliya aan doonaya halkan inaan shacabka iyo dowlad ahaanba aan ku dhiirigeliyo. Maanta waxaynu gallay marxalad cusub baynu gallay. Marxaladdan cusub aynu gallay maynaan taagnayn doraad iyo wixii ka horreeyey. Stageka siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale ee aynu maanta Somaliland ay joogto waa mid ka adag oo ka hawl badan halkii markii hore la taagnaa. Waxaanu aad iyo aad dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aan ku dhiirigelinayaa in la laabalaabo dadaalka, in dagaal caalami ah loo diyaar garoobo. Regionka Soomaalida gudaheedii waa kala dhammaanay, region bay tegaysaa, caalami bay tegaysaa. Waxay u baahan tahay 34kii sannadood dhabar adeegii lagu soo jiray mid ka sii daran in la sameeyo. Xaaladdaa cusub ee aynu maanka maanta maalinka la wajahay ee aynu gallay oo ah halkaynu soconnay. Arrimuhuna marka aad gasho international platformska ama regional politicska aad dhex gasho, hirdanka iyo legdinta iyo dagaalka iyo isriixriixu intii hore waa ka badanaya. Waxaan rajaynayaa in bacdama aynu dhowr iyo 30 sannadood soo dhabar adeegnay inaynu intaa hadhayna ka gudbi doonaa baan aad iyo aad u rajaynayaa. Waa ifafaalo fiican baa socda, mustaqbal fiican baa ifaya. Dhammaan xildhibaano iyo shacab iyo dowlad iyo xukuumad iyo saaxiibba gacmahaynu is qabsanaynaa, waananu guulaysana, waananu adkaanaynaa. Somaliland ha jirto, ha waarto.
Mid waxaan leeyahay shacabka Somaliland, midna waxaan leeyahay waddankaa aynu kala gonay ee Soomaaliya, midna waxaan leeyahay waddankiina ictiraafay, midna waxaan leeyahay dowladda. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad dowladdeenna dadaalkaa faraha badan u gashay ee Ilaahay ku sumay, ee intii ka horreysayna ay marunba soo gaadhsiinayeen, maanta se Ilaahay ku soo sameeyey inay ictiraafkii gacanteenna soo galo. Israa'iil waddan sahlan ma aha. Israa'iil waa waddan saamayn leh, mid dhaqaale, mid siyaasadeedba. Afarta Soomaaliyeed ee maanta leh iyo Turkiga iyo isbiirsadee leh iyaguna socon mayso waxani.
Ilaahayna waa socodsiinayaa, Israa'iilna waa socodsiinaysaa. Waxaananu ka filaynaa Maraykankana muftaaxii Netanyahu uu dhiibay, uu yidhi White House wuu kuu furay, kii kuleegu inagana noo dhiibo. Soomaalina inaanay samcad Maraykan ku lee way ogtay, Somalilandna inay karaamo ku leedahay adduunka waa loogi, waana taa ay ku hanatay. Waxaa la hayay ninkii Cali Jaamac Habiile gabayaagaaba wax laga hayay. Cali Jaamac Habiil waxaa gabayaa weyn in Cabdilla Xasan buu ka yaabay siduu dhaqmayey iyo inuu lahaa nin muslimaane. Ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa gaal aad magansato maxasta kuu dhowroo dhaama. Waar haddaan Soomaali ka waayey wanaag, waar haddii konta ku diyaaraday igaga dishay, waar hadday kalarka igu dhegantay, waar hadday maanta soo gaadhayna falaatyada iga xidhay, idinku gudhay baan leeyahay. Maanta Somaliland itaalna waxba kuma yeeli kartaan oo ma soo dhaafi kartaan. Maxaanku yidhaahdaa, Galmudug awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedna maanta ugu xeeban mayno.
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, guda iyo dibadba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta qaranka, cid kasta oo runtii arrintaa ictiraafka ah ee dowladdii koowaad oo ah dowladda Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland, oo runtii xaq ay lahayd oo 35 sano ay ku taagnayd oo dowladnimadeedii 1960kii ka luntay ay dib ula soo noqdeen 1991kii. Dadka reer Somaliland waxay muujiyeen bisayl, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen iyadoo aan caawimo ka helin adduunyada kale inay dowlad runtii qaran ah oo 34kaa sano shaqaynaysay ay samaystaan. Maanta ayaa dagaalka diblomaasiyadda ee ugu weynaa inagu bilaabmaya. Waxaan rajaynayaa dowladaha kale ee Africa iyo adduunyada kaleba inay ka garowdo qadiyadda dadka reer Somaliland ee 34 jirsatay ee maanta dowladdii koowaad oo ah dowladda Israa'iil ay ku dhiiratay. Waxaa kaloo rajaynayaa dowlado kale oo runtii dowladaha nidaamka dowladnimada wax ka fahamsan ay qadiyadda Somaliland iyo qarannimadeeda ka garaabaan oo dadkan ay garowsho siiyaan oo runtii adkaysi iyo samir iyo dulqaad iyo isutashi ay iyagu ay maanta system iyo nidaam dowladnimo oo dimuquraadiya oo madaxweynayaashooda iyo golayaashooda lagu doorto ay samaysteen, oo tusaale u ah gobolka Geeska Afrika oo tusaale loogu soo qaato. Marka runtii waxaan hambalyada la wadaagayaa shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba arrinta qarannimada, siyaasadda arrimaha dibadda, ictiraafka, amniga iyo dhaqaalaha. Mucaarad iyo muxaafidba waanu ka midaysannahay. Waxaana halkaan u joognaa inaanu runtii qadiyaddaasi aanu taageerno oo shacabkayga hambalyada aan la wadaagno oo xukuumadda iyo madaxweyne aanu garab taagannahay oo aanu ku garab taagannahay dadaalka qadiyadda lagaga midho dhalinayo. Waxaa kaloo maanta golaha wakiiladu soo saaray qaraar uu ku taageerayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil ay u aqoonsatay, oo aanu nahay cid kastoo abaal loo gashaa dad runtii abaalka guda oo u mahadnaqi kara oo meel ay ku qoran tahay oo bogogoga taarikhda ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dowladihii Somaliland in badan iyadoo la iska indhantirayo saaxiibadii wakhtiga adag soo garab istaagay, sida dowladda Imaaraadka Carabta, Taiwan, Ingiriiska, Maraykanka, Etoobiya iyo cid kasta oo Somaliland soo garab istaagtay, South Africa, Kenya iyo dalalkii kale la soo shaqeeyey iyo ururadii caalamiga ee Somaliland la soo shaqeeyey. Ugu dambayntii waxaan halkan kelmad dardaaran uga jeedinayaa shacabka gobta ah ee xariirta ah ee adkaysiga badan ee reer Somaliland oo aan leenahay ciidanka ammaanka aynu la shaqayno, qof kastaaba ha ka shaqeeyo inaynu ilaalino nabadgelyada. Cadow badan baa runtii inagu soo kordhay, go'aankaa inagu soo kordhay iyo qadiyadda maanta garoshihii koowaad ee dowladdii koowaad ayna aqoonsatay.
Guulaha ay gaadheen xukuumaddu gaadhay, shacabka reer Somaliland baanu hambalyaynaynaa, dowladda Israa'iil baan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dowladda Israa'iil maaha markii koowaad inay aqoonsato, waa markii labaad inay aqoonsato. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, meel kastoo aynu joogno, noloshii wakhtigii wacyigii uu isbedelay. Nabadgelyada inaanu ilaashanaa muhiima, inaynu gamcays qabsannaa muhiima. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku dadaalay in ay maanta nasiibkiisa noqoto in gacantiisa isagoo madaxweynaha la aqoonsado Somaliland. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynayaashii ka horreeyey ilaa 91kii, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Allah u naxariisto Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha imka ku guulaystay in ay gacantiisa ku timaado doorasho, ku timaado ictiraafkii Somaliland, Cabdiraxmaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa.
Walaalaha iyaga Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalo, markii horena annaga xornimada keennay iyo aqoonsiga, iminkana waxaan leeyahay walaal, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dhaqan bay naga dhexeeya, diin bay naga dhexaysa, dadnimay naga dhexaysa. Laba daloo madax bannaan baynu kala noqonnay. Sidii Eritrea, sidii Etoobiya Eritrea u ictiraaftay, Sudan South Sudan u ictiraaftay, waxaanu doonaynaa idinkuna annaga inaad noo ictiraaftaan oo dalka labaad ama dalka saddexaad noqotaan.
Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland guusha ay noo soo hooyatay ee maanta ilaa xalay inuu dabaaldegeen. Aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Arrinkan maanta inoo yimi, 65 sannadood bay inagu qaadatay inaynu dowladnimadeennii la soo noqonno. Dadku waxay sheegayaan 34kii sannadood dambe, laakiin ilaa 60kii ilaa maanta ayaa xornimadeennu maqnay. 64 sannadood bay nagu qaadatay inaynu maanta xornimadaa aynu la soo noqonnay aynu ka shaqaynay. Sidaa ogtihiinba, ilaa 91kii dadaal badan baynu ugu jiray sidii aynu dub ugu soo hanan lahayn xornimadii inaga luntay. Mar walbana maraaxil bay maraysay. Maantana nasiib wanaag madaxweynaha jooga ayaa nasiib u yeeshay inay ku soo beeganto inaynu ictiraafkii dowladdii ugu horreysay ayna ictiraafto. Marka hore dowladda Israa'iil waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markii horena waxaa ahaydeen 1960kii dowladdii ugu horreysay na ictiraaftay. Maantana waxaa tihiin dowladdii ugu horreysay na ictiraaftay. Abaalka waa idin haynaa, waxaanu dad abaalka gudaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, mar kastoy wax inoo kordhaanba waxa inugu bata culayska cadowga. Waxaynu u baahan nahay, anigoo ka socdo xisbi mucaarid oo Kulmiya, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, wax allaaliya wixii dalka dhisaya meel looga soo wada jeesto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin marka hore u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo muujiyey adkaysi iyo midnimo muddo dheer oo ay sugayeen maalintan farxadda leh. Guushani waxay ka turjumaysaa midnimadii shacabkeenna iyo dadaalkii aynu galnay 34kaa sane sidaynu ula soo noqon lahayn xornimadeennii luntay. Ilaa maalintaa dadaalkii lagu jiray ayaynu midhihiisii maanta guranaynaa. Markaa shacabka Somaliland aad baan ugu hambalyaynayaa, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaanna aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka dheeraadka ah ay la yimaadeen muddadaa kooban ee sanadka ay xilka hayeen. Baarlamankana, golaha wakiilada iyo guurtidana waan ku hambalyaynayaa garab istaaggay la istaageen, la garab istaageen taageerada iyo taladaba. Waxaa lagama maarmaana maanta, waxaan rajaynayaa ama sidaynu filayno waddamo badanna inay waddada soo hayaan. Markaa saa la sheegay inaynu ilaashanno nabadgelyada maanta.
Waa beryey bay u tahay, waxay u tahay tacabay in badan waxa weeye ku daba taagnaayeen oo ay soo heleen. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Annagu waanu garanayna inaad ictiraafka keenayse, Somaliland inteedii kalena saakay ogaatay inaad ictiraaf keenayso. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay ilaashada. Wuxuu yidhi dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobannimo daryeelo, dadku waxay ka maalaan hadba siday u daajaan. Waar ictiraafkaa maanta inoo bilaabmay wuxuu la mid yahay kii 60kii lumay ee ku faraadayga. Dowladda Soomaaliya iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, marka Somaliland ay ictiraafka dhaqdhaqaajiso, masaajidada siduu khudbaddii Jimcaha akhriyaya isdhex taagi jiray, waxaan isagana leeyahay samir, samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay kaa siiyo, waxba masaajiddaa isdhex taagin. Mid kalaa jirtaa, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin haddii Israa'iil ictiraafto Somaliland, shalay waxay qorayeen sida Fahad Yaasiin iyo haddii Israa'iil ictiraafto waxaa dhacaya Somaliland, haddii la ictiraafo, Israa'iil ictiraafto, waxaa dhici doona dhibaato weyn baa dhici doonta. Ka Soomaaliya ay iminka ku dhuuqaysa caalamka in Israa'iil ictiraaftay maanu ogeyn oo dowladdii u horreysay tahay? Waa dowladdii u horreysay ictiraaftay. Marka kii ay 60kii ictiraaftay Israa'iil maxaa xalaal ka dhigay, kay maanta Somaliland ictiraaftana xaaraanta ka dhigay? Taasi waa taa. Qodob kalean uga gudbayaa. Dad baad arkaysaa odhanaya Islaamku xuduudama kale leh. Bal hadalkaa u fiirsada. Dadka qaar baa waxay odhanayaa Islaamku xuduudama kale leh.
Wuxuu oggol yahay ka sidaa leh inuu Sacuudiga markuu qabanayo ee rukniga shanaad ee arkaanulislaamka gudanayo inuu baasaboor qaato, inuu immigrationka tago, inuu fiisihii xajka dalbado, in lacag laga qaado, kadibna uu dal kale isagoo ka degaya uu soo xajo oo ruknigaa ku soo guto. Maxaa Sacuudigu u oggolaaday inuu dal yahay gaara oo xuduuda leh? Muxuu Somaliland u diidan yahay inuu dal gaara noqdo oo xuduuda leh? War bal hadalkaa u fiirsada. Maxaa haddii uu Sacuudiga oggolaaday nin kale islaamku xuduuda ma leh? Hadduu Sacuudiga oggolaaday inuu yahay dal xuduuda leh oo uu baasaboor u qaadanayo, maxaa diiday inay Somaliland uu aqoonsado dal xuduuda leh inuu noqdo? Waxaan leeyahay qolada caynkaalena soo baydha. Somaliland ictiraafkan in badan bay sugaysay, maanta way haysaa.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaan meel kastay joogto. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland, golayaasha xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baynu maanta u faraxsannahay. Waa maalin weyn weeye, ma waa maalinaynu sugaynay runtii, waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waana iska soo daba dhacaysaa. Dowladda Israa'iil iyo shacabkeedana waxaanu leenahay aad iyo aad bad umahadsantihin. Inta kale South Sudan iyo inta kaleo soo hadashay ama soo socota waddada kusoo jirtana waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waananu idiin haynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta oo ay berber taagan yihiin. Weliba aniga taarikh gaara ayay i leedahay. Waxaan doonaya inaan halkan iyagana hambaliyo uga diro halgamayaashii reer Somaliland ee halkan soo gaadhsiiyey, inta nool ee maanta ku guulaysatay, saraakiishoodii inta nool iyo intii kale ciidamada aha ee dhallinyarada aha inta nool iyo inta naafada ah iyo intii mujaahidiinta halkaas soo martay, iyaguna aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyeynaa. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Maanta midhaheedii baa dhashay ugu horreeyey, waanay soo badanaysaa. Taariikh gaara bay leedahay xildhibaanada halkan taagan, Cabdikariin, Cabdixakiin, ninka lagu yidhaahdo Axmed, doctoorka iyagii runtii oo maalin taariikhiya isaguna nala taagan, Cabdiraxmaan Heeliyo oo runtii ahaa dhakhtarkii ururka SNM, saraakiishii ahayd ee raggii ugu sarreeyey weliba ahaa. Runtii taariikh gaara bay noo leedahay maanta inuu garabka iyaga taana. Waxaan leeyahay Ilaahay bay nagu simay innaga iyo inteenna kale saraakiisha inoo ahayd iyo intii dhaliyo odayaashii iyo shacabkii reer Somaliland ee dhammaantood ka soo qayb galay. Waxaan leenahay hambalyo.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. في هذه اليوم المبارك وأمام مقر مجلس البرلمان جمهورية أرض الصومال، متحدثا باسم أعضاء هذا المجلس، أريد أن أنقل إلى حضرات المستمعين بأن جمهورية أرض الصومال بثقلها أصبحت دولة معترفة دوليا من قبل إحدى الدول في العالم، إسرائيل. ونحن في انتظار أحر من الجمر بأن تتوالى هذه الاعترافات حتى نصل إلى أن نكون دولة ذات سيادة في جميع المجالس العالمية، ابتداء من إيجاد إلى جامعة الدول العربية، إلى الجمعية الإفريقية، إلى الأمم المتحدة. لقد صبرنا كثيرا للوصول إلى ما نحن وصلنا إليه بفضل الله سبحانه وتعالى. وأريد أن أزف تهنئة لرئيس البلاد فخامة الرئيس عبد الرحمن ونائبه وجميع أعضاء المجلس الوزراء وجميع أعضاء المجالس المختلفة الكائنة في البلاد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لقد نسمع أصواتا مختلفة من إذاعات مختلفة ترفض بهذا الاعتراف. وأريد أن أقول لهؤلاء الإخوة: يا جماعة، اتقوا الله، اتقوا الله. كما أنتم تحبون أن تكون عضوا في المجتمع الدولي، فكذلك جمهورية أرض الصومال تريد كذلك. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحب لأخيه بما يحب لنفسه. لا يمكن أبدا أن تأتي أي مكروه من قبل جمهورية أرض الصومال إلى أي بلد آخر، سواء كان قريبا أو بعيدا. فلنعتصم جميعا بكتاب الله سبحانه وتعالى، ولنتحد بأن نكون أمة قوية ذو شكيمة تعتز بنفسها وبإرادتها. ومن هنا أريد أن أنقل إلى حضراتكم: فلتحيا جمهورية أرض الصومال، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ictiraaf mubaarak baynu leenahay bulshada reer Somaliland, ay madaxweynaha, dowladda, golayaasha qaranka, baarlamaanka, shacbiga qaaliga ah ee reer Somaliland, xildhibaanadayda qaaliga ah ee garbaha taagan, ciidamada nabadgelyada, ciidamada booliiska, difaaca qaranka oo dhan isu wada geeyo, hay-aadka qaranka dhammaanba dhammaanba waxaanu leenahay ictiraaf mubaarak. Bulsho qaaliya oo dhowr iyo 60 sannadood halkan ku soo jirtay waynu wada xaqiiqsannahay. Maanta waxaa gaadheen guul, waxaa gaadheen guul qaran, waxaa gaadheen guul ummadeed, waxaa gaadheen guul walaaltinimo, waxaa gaadheen guul sharafeed. Waxaynu ka mid noqonnay bulshooyinka caalamka. Dowladda Israa'iil ayna ictiraaftayna golaha lagala hadlay, way ku celinaynaa, waa ku celinaynaa in badan. Waxaynu leenahay jiroo joog dowladdii jirta ee saaxiibka la'a bulshada reer Somaliland ee aada noqotay noqo. Waxaad caddaysay cadowgii bulshadani lahayd, waxaad iftiimisoo tooshka ku qabatay cadowgii bulshadani lahayd oo siyaabo badan oo kale aynaan ogaanin. Waynu la wada soconnaa shalay, waynu la wada soconnaa, waynu ognay ilaa xalay Turki, waynu la soconnaa Jabuuti, waxaynu la soconnaa qoladii koonfurta inaga xigtay, waxaynu la soconnaa in badan oo xataa halkan safaarada kule. Waxaynu leenahay cadaawadda aad muujinaysaan mid idin anfacaysa maaha, mid dunida caalamka anfacaysa maaha, mid xeerarka caalamigaa meel laba ka waafaqsan maaha, meel laba ka waafaqsan maaha. Arrintaa bulshada reer Somalilandna waxaynu raacinaynaa in meel looga soo wada jeedo. Xukuumaddana waxaynu ku buurinaynaa in cadowga Somaliland isha lagu hayo, in isha lagu hayo dowladaha weliba. Waynu wada aragnaa ciidamadeenna nabadgelyada oo heegan ah, waynu hambalyaynaynaa iyagana. Saxaafadeenna waynu hambalyaynaynaa, waynu hambalyaynayna, si qaaliya baynu hambalyaynaynaa. Weliba waxaynu leenahay guul, waxaynu leenahay guul qarannimo, waxaynu leenahay sharaf iyo karaamo. Dadaalkaynu sii wadno. Madaxweynahana waxaynu waa hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Heegan baana lagu yey, hadday nabadgelyo noqoto, hadday dimuqraadiyad noqoto, hadday dadaal ummadeed noqoto, hadday mid dhaqaale noqoto, hadday mid sharafeed noqoto, hadday mid isku duubnaa noqoto.